Tiisaan dhegeystaa, neeftayduu dhegeystaa, 24 hours taleefonku jiraa.
Maxaa Faadma ku soo celi, maxaa tiri? Maxaa tiri, Faadma?
Habeenkii neeftayduu dhegeystaa, tiisaan dhegeystaa.
Ugaasi naga daadi, waxaan ugaasi naga qabatay, sheekaa noo socotay, ugaasi naga qabo. Maxaa tiri?
Habeenkii taleefonka kama baxo, habeen iyo maalintoona kama baxo. Kaygu dhegeystaa, kiisaan neeftiisaan dhegeystaa, waan isku dulgamaanaa, waan isku soo dultoosnaa. Iskuulka markaan tago isagaa khadka igu jira, markaan ka imaado isagaa ku jira. Furano aad guriga uga shaqayso, intaan shaqaynaya waa ila hadlayaa, inta uu gaariga wado waan la hadlayaa, waa maraan talankii.
Marka miyuu ku qabaa markaa?
Maya, waa jacaylkaygii. Inankii bash baan isku noqon.
Billahi min ashaytaan rajiim.
Xasidaan ka naaraysa. Inankii bash baan isku nidhi. Inankii haddaanu bash isku nidhi, 2 sano aan wada soconay, 2 sano ayaan
Ayna codka miyuu googo'aya? Dad baa soo qoraya codkuu googo'ayaa. Codka miyuu googo'aya mise caadi?
Xaggiisa way mus.
Bar soo qora, codka ma caadi ba mise googo'aya? Bar soo qora, anigu waan wareeraya.
May. Waa qofkaas, waa xaggiisa.
Dad baa soo qoray googo'aya.
Ka baxoo kusoo noqo, walaalo.
Ha, waa caadi bay.
Deetana inankii markaan 2 sano wada soconay, 2 sano taleefonkaasun ka wada hadlaynay, oo aan jacayl da'ayo, isna uu jacayl da'ayo, oon afkiisa ka sugayo aan guursano, isna uu aniga afkayga ka sugayo, isagoo anuu iga sugayaa, aniguna isagaan ka sugaya, kaayagee hor odhan doona aan isguursano.
Haye, labadiinniba iska kala sugaysaan.
Haa, isagu.
Haye, keebaa hore odhan doona idinla tahay? Anigu waxaan idhi gabadha hore odhanaysa, gabadha hore odhanaysa waa qosolka, ninka hore odhanaya waa oohinta. Anigu waxaan dhahay gabadha hore odhanaysa, maadaama iimaanka la'dahay oo isagoon qabinba laabtiisa gashay, gabadh isagoon la qabin laabta ninkii gashay, maxaa
Ma gelin, ma gelin, laab ma gelin, ma gelin, ma gelin, lagugu dhufay royalow, laab ma gelin. Taleefonka weeyaan, taleefonka naqaskiisa dhegeystaa, ma aha laab bele ku laabays.
Naqaskaa kugu baxa.
Haa.
Haye.
Ma gelin laab. Managa waan kasoo tegayba, Muqdishoan ku laabanay, laba magaalaan kala joognaa.
Haye.
Waaya, waxay yidhahdeen iyadaa hor odhanaysa, xaasidsana. Waxaa dhacday, isagii markuu odhan waayey ayaan ku idhi, waxaan wada soconaa hadda 2 sano, anigu la-aantaa ma noolaan karo, adna la-aanta ma noolaan karaysid. Waxaan doonayaa inaad xaafadda lasoo hadasho, isoo doonto.
Adaa ku yidhi?
Ha.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi, afkaagun baan ka sugaya, waan samaynayaa, waan samaynayaa, ee waxaad samaysaa xaafadda u sheeg. Waay, inanka aan labada sano la sheekeysanayo ma aqaani reer Qansaxuu yahay, mana weydiin.
Haye.
Waxaa dhacday, inankii waxaan ku idhi, xaafadayadii baan soo fadhiisiyey, hooyaday iyo habaryartay iyo ayeyday, waxaan ku idhi, soo fadhiista, maanta waxbaan idiin sheegaya. Way soo fadhfadhiistaan. Waxaan ku idhi, wiil baan la sheekeysanaya 2 sano, ee waagii aan ii raacay baan halkaas kusoo baranay, guur baan iminkana ku heshiinay. Wuxuu igu yidhi, xaafadda u sheeg, waxaan doonaya inaan idiin sheego, isaguna uu soo socda.
Waa gartay. Dadka soo qoray ma sheekadii xalay baa? Sheekadan sig sug. Dadka soo qoray ma sheekadii xalay baa? Sheekadii xalay inta yar horaa laydinka sheekeeyey. Waa sheekadan caawa leefka usoo galay. Sheekadan waa adag tahay, sheekadan su'aalo badan way ku jiraan. Qofkay xalay qaybtiisii hore dhaaftay oo lagu soo celiyey, qaybta dambe adag. Sababtaasaana caawa leefka usoo fadhiistay, waana sheeke aad u adag. Shaax soo qaado hadda, inta hore xalay dhegeysatay, intii dambe bilowmasa. Soo fadhiiso, aamo, kabaana iska bixi, ku soco.
Intan unbayba ku joogtay xalay, intan yaroo hore unbay ahayde. Inankii xaafadii su-aashii u horreysay lay weydiiyey waxay ahayd, inanku waa qansaxma? Mana aqaana baan ku uri, sugan soo weydiiye. Taleefonkii baan garaaco, isagii baan wacay. Waxaan ku uri, walaa, waxaan ku uri, xaafadaydu waan u sheego, waxa laygu yiri waa qansax mee, reer qansaxaaga ii sheeg. Markaasuu yiri, reer qansax baan nahay, wakaaso wakaaso, halkaasaan degnaayo, deegaankaasaan degnaa.
Waa gartay.
Xaafadii baan kusoo noqday. Markaasaan idhi xaafadii, inanku wuxuu igu yiri reer qansax.
Qansaxaasa dameeraha iyaguba meel ma wada daaqaan.
Haye.
Waa inankii 2da sano, waa inankii 2da sano aan naqaskiisa dhegeysanayay habeenkii kayga dhegeysanayay, aan isku dulgamayna, iska soo dultoosinay baa laygu yidhi.
Ismama guursano. Wallah way Adagta wallah. Okay, hablaha waxaan weydiin lahaa, ma reerkiinaad raaci lahaydeen mise jacaylkiina? Haddii reerkiinu ku dhaahdo qabiilkaas ma guursano, ma jacaylkaad raaci lahaydeen mise reerkiina? Soo sheega, ma jacaylkaad raaci lahaydeen? Sheekadu waxay maraysaa meesha ugu adkayd. Hadda go'aankii ugu adkaabay gabadhu gaadhaysaa. Ma waxaad raacaysaan jacaylka mise waxaad raacaysaan reerka? Reerkan raaci lahaa waa qosolka, jacaylkan raaci lahaa waa oohinta. Ku soco.
Deetana waxaan ku uri, waay way aydan isku guursan? Dee dameeraha iyagoo meel wada ismaba soo gaadhnaba, ismaba soo gaadhnaba. Ee waxa weeyaan intaasoo kun oo kilomayl inaad jarto oo tiraahdo halkaasaan guur doonanaya, awow iyo ayey iyo abti iyo adeer midna kuma lihid. Waxaan ku uri, soo dhawaada, ama aan ku lahaado ama yaana ku lahaan, anaa idiin keensaday, waana rabaa, waadna igu daraysaa. Ninkan anaa idiin keensaday, waana doonayaa, waadna igu daraysaan, waadna ku khasbantii.
Waa gartaa.
Waxaa laygu yidhi, waay hela kaalay u yeedh. Waan u yeedhay. Markaan inankii u yeedhay, ma idinla tahay in laysiin doono? Inankii baan u yeedhay, inankii uu
Waaba la dilayaa be. Kow, anuu ninkaa waxaa waa la dilayaa. Ku soco.
Inankii uu yimi magaaladii Muqdisho soo galay. Magaaladii Muqdisho markuu soo galay, adeerkiis iyo buu soo kaxaystay, odayaal buu soo kaxaystay, waa la kulmay. Marka anigu waxaan ahay inan yar oo dhuuban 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 oo madow oo markaa 16 sanaa jira, laakiin aan la moodayn 16 sana, 13 jir la moodayo. Markaasaa lagu yidhi, maxaa doonayseen? Waxaan doonaynay inanta, inantaan kasoo doonay, inanta intaasaan wada soconay, inanta waan sheekaysanay, inanta waan isjeclaanay, inanta. Deedna waxa lagu yiri, horta lambar 1 soo dhow, inantaydu maba qaan gaadhinba.
Waa kow. Oo mabad qaan gaadhin adigu?
16 sanaa jira, saan u qaan gaadhin.
Waa kow. Haye.
Inantayadu mabay qaan gaadhin. Qodobka labaad, aaggeeda kuguma arki karno, walaa taleefankeeda, walaa magaceeda, walaa surin ay marto kuguma arki karno.
Waa labo.
Wuxuu yidhi, inanta waan idinka soo doonay, inan Soomaaliyeed baan ahay, waa gabadh Soomaaliyeed, gayaankeed baan ahay, waan idin weydiistay, idinkaa ii yeedhay, inanta isiiya, waan dhaqan karaa, waan ku filanahay. Isiiya inaad tidhaahdo mar dambe hadday afkaaga kasoo baxdo shankan kaa jebinaynaa bay ku dheh. Mar dambe afkaaga ma kasoo bixi kartaa? Odayaashii iyo inankii xanaaqe oo meeshii ka tagay, anigu waxaa ma ogi. Odayaashii iyo inankii xanaaqe meeshii ka tage. Habeenkii baan inankii garaacay, ilaa inankii waa loo hanjabay, bal taleefankiiba hayga qabto. Habeenkii oo dhan ku celceli, ku celceli, cidi aniga wax iima sheegin. Markaa habeenkii oo dhan ku celceli, cid taleefon igama qabato. Maalintii dambe, maalintii ku laba ahayd, maalintii ku saddex ahayd, maalintii ku afar ahayd, 5 maalmood markaan taleefankiisii garaacayo, taleefankiisii aanu qabanayn, mar xidhan yahay, mar mashquul yahay, ayaa walaashiis oo uu ibaray oo gobolada dhexe degneyd baan garaacay. Marka waxaan isleeyahay, inankii ma dhintay? Inankii miyaa la dilay? Inankii ma nabad yimi? Ma nabad iman? Maxaa ku dhacay? Maxaa khaldan? Waxyaaba badan bay nafteeda weydiinaysaa, caloosha tashi badana. Waxaan garaacay inan walaashiisa, markaasaan ku heblaayo ee hebel maxaa ku dhacay? Markaasay tiri, walaaloy, hebel iska ilow, ka sabar, ee waxa weeyaan hebel reerkiina way diideen inay ku siiyaan, annaguna waxaan nahay dad culimo ah, gabdhaha ma boobno. Annagu gabdhaha ma boobno, dad culimo ah baan nahay, ee calashaan gabdhaha lama baxsano oo ma meherxadno, gabdhaha annagu ma boobno, dad culimaa baan nahay, hebelna reerkiina way kuu diideen, markaa ka sabar, qalbigaaga iyo laabtaada ka saar.
Waa gartaa.
Intaa markay igu tiri gabadhii, ayaa qandho aan arkayo, gabadhaydii caafimaadka qabtay warwaraysay, qandho aan arkayo madaxa intay iga soo gashay ilaa lugaha iga daadigtay.
Wallahi waa xanuun, wallahi qof jacayl soo maray waa garanaya. Wallahi waa xanuun adkaanta. Haye.
Taleefonkii baan garaacaa, wuu xidhan yahay taleefonkiisii. Waan garaacaa, wuu xidhan yahay. Waan ku celiyaa, wuu xidhan yahay. Message baan u diraa: "Ila hadal please, hal mar iisoo jawaab, kelmad qura isoo dhe, waan isdilayaa." Waxaan u qoraa maalintii, waxaan u qoraa 1000 message, 1000 taleefonna, 1000 missed callna waan u diraa. Gabadhaydii xoogga furnayd ee guriga ka shaqaynaysa, gabadha u ahayd ee waxaan ku uri daqiiqad guriga oo dhan ka shaqaynaysa, wax kasta qabanaysa, waxaan noqday mariil furaashka aan ka kicin. Iskuul baan dhigan jiro. Aroortii iskuulka markaan aado, iskuulka hortiisa geed weyn oo ku yaala, geedkaa dabadiisaan fadhiistaayoon isku qariya. Halkaasaan u fadhiyo ayaan kasoo laabtay. Intaan fadhiyo message baan qoraya ama taleefonkiisi baan garaacaya.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Habeenkii ma seexataa marka?
May, habeenkii waxaan ka ooyaa barkinta. Xaafadda waxay leeyihin: "Maxaa ku dhacay gabadha? Qur-aan halas." Waan awalba waan dhuubnaa, waan sii mar.
Imse ma idinku jiraa dad habeenkii jacayl la seexan waayo? Anuu la seexan waayo wallahi. Wallahi hadda Faadumo halkaasan ka dareemaya, calooshay xanuunaysa. Ku soco Faadumo, calool xanuun ma qaadee.
Deetana halkaa markay marayso oo 2 bilood ay kasoo wareegtay Royalo, 2 bilood dhalatay oo dhammaatay, ayaa maalintii dambe inankii soo garaacay. Inanku baabuurta Etoobiya baxduu raacaa. Markuu galo xadka Etoobiya, markuu galo taleefonkii si wuxuu ka baxayaa ateenadii buu ka baxaya. Ateenadii markuu soo galay ayuu taleefonkii furay. Markaasuu message-yadii akhriyay. Message-ka markaa waxaa ku jirtay message ahaa: "Haddaan ku waayo waan isdilayaa, anigana iga quuso, saan jacaylkaaga uga sabray ayaan nafteydana uga sabray, waan isdilayaa." Message-ka waan isdilayaadii markuu arkay buu soo garaacay. Waan rumaysan waayey, ma taleefonkiisii baa dhacaya, ma lambarkiisiiba, mise waa wax u eg? Waan rumaysan waayey.
Alla walaa, laakiin hablo maxay been u sheegaa? Ugu yaraan 15 bay igu dhawaast marka danku weyna waan isdilayna, ilaa haddana way nool yihiin. Alla been badan habluhu. Haye, raggii hablaha ayaa been badan? Bal soo qora, ma raggaa been badan mise hablaha? Laydinku dhufay 15-ku waxay ku dhahaan la'aanta maba noolaan, weli waa nool yihiin, maba dhimanayaanba. Ku soco.
Adugu inay dhintaan baad rabtay, xaasisanida. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii soo garaacay. Waxaan israahdaa ma lambarkiisiiba, malaa maaha, malaa waa mid u eg misagiiba ma. Waan qabtay, waan la orday taleefonkii, banaankaan la tegay, waan qabtay. War maxaasaa iigu gashay? Maxaad iiga carartay? Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad taleefonka iiga xidhatay? Xaaladayda xaggaad ku ogeyd? Dood baan u galay iyo dacwad. Markaasuu igu yidhi: "Horta ma nooshahay? Alxamdulilah haddaan codkaagii maqlay, message-aad iisoo aan ka naxaad iisoo qortay. Aniga xaafadiina saasay igu tiri walaaloy, anigu xaafadaydu waa wadaado, inaan kula baxsado ama aan kula sameeyo meherxad oo kubaabo xaafadaydu ma yeelayaan, mana samayn karayo. Marka maadaama aanay xaafadiinu ii ogolayn, waxaan door biday inaan kaa fogaado intaan ku ilaawi adnaad ilaawis."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudiin gal, Maxamedow. Waan kaa qaada walaal, mudiin gal. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi: "Ma xaafadaydu inay ii kaa diiday keliya tad iiga fogaatay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Oo maxaad iigu sheegi weyday? Waxba kamaad maxaad ka qaban kari lahayd? Anaa hadda kuu sheegaya waxaan ka qabanaya. Waxaad samaysaa bil chance, bil abaan ku siinayaa, gurigaad igu hoysan lahayd diyaarso."
Adaa ku yidhi?
Haa.
Ar gabadhu indha adaka. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashay. Haye.
Markaasuu yidhi xaggaan
Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiinba. I love you guys, waa idin jeclahay. Oo farxina u jeedaa. Haye.
Oo xaggaan ku dejiyaa? Wallaahi masaasaad igu tiri, xaggaan ku dejiyaa? Markaasaan ku iri: "Cirka iyo dhulku meel u dhaxaysa, meel allaale meeshaad doonto adigu Ka diyaari gurigaad igu hoysan lahayd, adigu diyaari, anigaa xalkeenaya. Hal bil baan ku siinayaa. Markaasuu igu yiri, waayahay, bil waan ku diyaarinaya guriga, anigu waan haystaa waxaan guri ku gogle, maxaad samaynaysaa? Waan ku raacayaa baan ku idhi, waan isla baxsanaynaa. Xaafadaysu iminkaa diidin, waan kula baxsanaya. Wuxuu igu yiri, waayahay, waan kasoo fikiraya. Waayahay, sidii baan kusoo kala tagnay. Maalintii dambuu ila soo hadlay, message buu iisoo qoray. Message wuxuu igu yiri
Hadda adkaanaysaa marka, hadda xumaata, haddunbay sheekada adkaanaysaa marka.
Cidinayay ku ogaan, cidiyay ku dareemin. Hal bil baad isiisay, hal week baan guriga ku diyaarsanayaa, waynuna isla baxsanaynaa. Inaan isla baxsanana waan kaa ogolaaday, waynu isla baxsanaynaa. Waxaad samaysaa halkaa week isii. Cidnana yay ku ogaan, yaana lagaa dareemin. Markii hore uu calaacalay, wuxuu lahaa adeeraday waa wadaado, reerkaygu waa wadaado, layma kaasiinaya dad haddaan kula baxsado. Markii hore cudurdaar buu sameynayay, laakiin waxaan siiyey geesinimo inaan isla baxsan karno, oon anigu diyaar u ahay inaan la baxsado, maadaama jacaylkaygu dhib yahay.
Jacaylkaasi ma guuleysanayaa? Jacaylkaasi ma guuleysanayaa bay la tahay mise guuldaraysanaya oo guur fiican buu noqonaya oo lagu waaro? Guur fiican buu noqonaya waa oohinta. Tuug buu ninkaasi noqonaya, ey dhalay buu noqonaya waa qosolka. Ani waxaan dhahay ey dhalay buu noqonaya ninkaas qosolka taabtay. Ku soco.
Alla ka daa. Deetana waxaa dhacday, lagugu dhufay rooyaro, waxaa dhacday waayahay baan ku idhi. Taleefonkaygu maalintii horta, rooyaro, waxbaasaa iiga duulay farxad. Markaasaan shaqee gurigii ka shaqee, gabadhii 2da bilood sakaraadka ahayd saa isku laba rog, bustayaasha maydh, furaashada giiji, halkan qabo, weelka xal, guriga dhaq, gidaarada maydh. Farxad waxaa noqday oo balanbaaris guriga saa u dhex wareegaysa.
Waad dubaaxinaysaa markaa, dubaaxis baad bilowdaa.
Waan faraxsanahay, aqbalaadu iga aqbalay kaanamaa in uu de saas aan isla baxnayba, kaanamaa inaan israacnayba. Taleefankaygii baa show farxaddaydii intii reerkii ka yaabeen ayay is yidhaahdeen, maxaa khaldan? Dabeedna taleefankaygiiba messagekii la baadhay, messagekii uu ii soo diray oo aanan delete garayn ayaa xaafaddii akhrisatay. Jabba waa kan.
Yaa.
Xaafaddii waxay akhriyeen messagekii uu ii soo diray ayay xaafaddii akhriyeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee uu lahaa waan kula baxsanayaa.
Haa, waa taleefonkaygu taleefon meelahaasoo iska yaalyaala buu ahaayo, taleefon safe ma ahayn, messagekeena kamaan dhaliidin. Waa anigan isilaawayba farxaddii intii awood aanan lahayn igu soo degtay, gidaaradii iyo gurigii, bustayaashii, adduunkii meedhaya oo farxaddeeda saa balanbaalis baan ahay, wejigaygaa laga dareemaya inaan faraxsan oon happy ahay. Taleefonkii baa la baadhay, messagekii baa la arkay, cidi iima sheegin. Maalin 7 cashuu ila yiriye, 7 cashay sii buu yiri. Maalintii koobaad cidi iima sheegin, layma dareensiin. Maalintii labaad layma dareensiin. Maalintii saddexaad ayay habarirtay suuqa aaday. Markaa habarirtay waa habaryar hooyaday ka weyno, hooyadayna hooyaday fareen baan nahay, laakiin hooyaday waxay ka amar qaadataa ayeeyday iyo habaryartay. Habaryartay suuqi intay aaday waxay soo iibisay silsilad la eeg diyaa, maxaan kuugu qiyaasaa? Deetana silsiladii baa isku soo marmarantay, isku soo marmarantay, gurigii bay timi. Markaas waxay tiraa, kaalay ila furfura silsiladda. Silsiladii baan la furfuraya. Anigu isma idhaahdo silsiladan maxay tahay, yaa loo soo iibiyey, maxaa lagu farayaa? Silsiladii isku gungunuday baan la furfuraya, annaga iyo caruurtii iyo habaryar.
Marna gaari ado, marna gaari ma ka dhacda? Mar gaari, marna gaari ma ka dhacda?
May, gaari kamaan dhicin.
Waa gartay, haye.
Silsiladii waan la furfuraynaa, silsiladii waan la furfurnay, silsiladii waan la furfurnay. Inan yar bay u dhiibtaa markaa afkeeda hore. Markaasay waxay tirahdaa, orod suuliga bal gaadh, inay suuliga gaadhayso. Markaasuu suuliga geeyaa, jararab, way gaadhaysaa. Markaasay tirahdaa, kijadana balgee, kijada inay gaadho. Markaasuu qaaday silsiladii, dacal bay haysaa iyadoo inta tirahda dacal. Markaasay kijadana way gaadhaysaa.
Markaasa haa, okay, ma idhaahdo silsiladan maxaad ku falaysaan, ma idhaahdo yaa loo soo iibiyey, maxaad ku xidhaysaan. Aniga maskaxdayduba way maqan tahay, jismigaygaa jooga mooyaane maskaxdayduba inankii bay ku maqan tahay iyo jacaylkii iyo adduunkii iyo inankii anagoo isla baxnay unbaaba ii sawiran. Habeenkii markaan seexday, ina yaroo dee maanta oo dhan shaqaynaysay oo gidaarada maydh, bustayaasha maydh, halkan maydh, daaradaha bahalkiye, weelasha xal guriga oo dhan aniga inanu ahaaye. Labadii bilood aan sakaraadka ah hawshii isgaadhay, guriga meel kasta dhaq, meel kasta hagaaji, anigoo daalan oo tacbaana ayaan habeenkii gogashaydii ku dhacay. Aroortii waxa waagii ii baryay silsiladii lugtaygaga xidhan. Goor laygu xidhayay, xitaa goor laygu xidhayay warkamaan hayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waagii waxa ii baryay silsiladii lugtaygaga xidhan iyo taleefonkaygiion oolin.
Haye.
Markaasaa biirku iga soo degay, waay silsiladan shaloo dhan furfurayay, maanigaa lay soo iibiyey, maanigaa silsiladeydii furfurayay, tolaaye yaa ii joojinaya? Gidaarka madaxa la dhac, qayli bahalkiya, wax laygu yiri naage maxaad igu xidheen, maxaan sameeyey? Weli ma ogi in maaseejkii la arkay. Maxaa khaldan dee, maxaad ii xidheen?
Haye, reerku ma ku saxsan yihiin? Reerku ma ku saxsan yihiin Faadimo xidhaan mise kuma saxsana? Reerku inay silsiladda gabadha ku xidhaan ma ku saxsan yihiin? Anigu waa ku saxsan yihiin ma leeyihin mise kuma saxsana? Ma ku saxsan yihiin? Yes or no? Waa ku saxsan yihiin, waa qosolka. Kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Xaafadda waxaa igu uri manaagtaada kibirtay ee qooqday, waabad qooqdaye in nimanka doonaysaa inaad raacday la baxsato, kiibaa doonaysaaba inaad raacdo, soo maaha? Silsiladaasaad siniin miniin ku xidhnaanaysaa, gurigana meel kasta waad ka shaqaynaysaa, bilaa idibid yahay. Waa aniga qayli daacabaad wax kasta samee. Markaasaa dharka lay dhahaa maydh, anigoo silsiladii ku xidhan. Markaasaan maalin maydha, maalintan doono mudaharaad sameeya, kijada markaan galo mararka qaar weelka jejebi, bikeeriyada. Markaas waxaa laygu dhahaa waa naagti.
Oo Silsiladina ku xidhan tahay?
Way igu xidhan tahay, gurigan kaga shaqeysa, sababtoo inanka yar lagu lahaa silsilada suuliga ma gaadhaysaa, kijada ma gaadhaysaa, albaabka guriga ma gaadhaysaa. Silsilad waxaa lai soo iibiyey guriga oo dhan aan ku wareegi karayo.
Oh no, taasi waa guumaysi weeye, ma fiicna. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Haye.
Ha, guriga oo dhan aan ku wareegi karayaa lai soo iibiyey silsilada. Soo naga la furfurayna islaanta markay isku soo marmarantay.
Haye.
Markaas waxa laygu yidhahdaa dharka maydh, lugtaan ka xidhanahay, waan jiitaa, suuliga waan la galaa, dharka waan ku maydhaa, cuntada waan ku kariyaa, guriga waan ku hagaajiyaa, maalintan doono waan mudaharaadaa, madbaxa markaan galo mararka qaar bikeeriyadan jajabiya cadhadii. Markaasaa laygu yidhaahdaa waa naa kibirtay, naa kibirtay, way halkaasaad ku xidhnaanaysa.
Haye.
Taleefonkaygii sii waayahay aban idiin xidhnaade, taleefonka ishiisii waa laiga ilaaliyay.
Haye.
Habeenkii markaan qolkayga soo seexdo, gidaar kasta waxaa iga dhex muuqanaya inankii.
Haye.
Maalintii oo dhan ciil iyo waxaan ku jiraa dagaal iyo shaqee iyo waxaan qabo, iyo habeenkii oo dhanna waxaan ku noolahay marxalad kale. Furaashka markaan joogo, matalo muxuu ku sugan yahay, muxuu qabaa, suu yahay hadeer, xaaladiisu waa sidee, hadda hadaad israaci lahaydeen nolol qurux badan baad geli lahaydeen, waxay noloshan cadaabtahay. Habeenkii oo dhanna waxaan ku jiraa marxalad jacayl. Maalintii oo dhan waxaan ahay qofkaa xabsiga ee marna xanaaqsan ee koobka sii laagaya, soo laagaya, gurigaa ka shaqeynaya, gurigaa dhex wareegaya.
Haye.
6 bilood dhalatay oo dhammaatay ayaan silsiladii lugta kaga xidhnaa, 6.
Waa gartaa.
6 bilood oon maalinna jaanis layga siin, oon maalinna nafis yar laysiin, oon maalinna lay odhan maanta balkeen ha lagaa furay soo maydho, maalinna nafis layga siin. 6 bilood oo aan la qabsadayba dee, daayi qaayibayba dee, noloshan waan qaayibayba. Markaa 6 bilood markaan lugta ka xidhanahay ayaa waxaa yimi abtigay oo qorbaha ka yimi.
Ma 6 bilood oo dhan?
6 bilood oo dhan oo dhalatay oo dhammaatay.
Laa xawla. Hooyadaana way joogtaa?
Hooyaday way joogtaa, hooyaday, habareertay, ayeeydii hooyo, abtiyaashayo yaryar, caruurtii hooyaday dhashay, guriga waa la buuxaa. 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayaan guriga dhex wareegay, intaa ilaa albaabka hore, suuliga, madbaxa, qolalka, daaradda, silsilada saasaan ula wareegay 6.
Alla maxaa hableena, alla maxaa hableena dhib haysta. Wallahi bilahi, hablaha, hableena Soomaaliyeed, wallahi hablo badan oo dhibtan xitaa hadda ku jira baa jira. Sheekooyin badan oo aan halkan kusoo arkay Hargeysa, xitaa amni ahaan ma fiicna, laakiin markaan imaadoon idinka sheekeyn doonaa. Wallahi haddaad tagto magxabadda Hargeysa, haddaad tagto, wax badan aad la soo kulmaysaa. Xitaa haddaad tagto adaa yaabi doona waxa gabadh halkaa taagan ee xaqeedii rabta, ee dhibaato ku jirta, dhibaatooyinka loo geystay, weli qaar familykooda u geysteen. Marka hablaha Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, aamiin. Ku soco.
Aabba maya, qurbuhu joogaa, warna igama haya. Markaa aabba ma dhintay dadka soo qoray. Aabba iyo hooyo anagoo yar bay kala tageen. Deedna waxaa dhacday, abtigay baa markaa airportka kasoo degay, airportka laga soo kaxeeyey. Guriga markuu saa usoo galay, wixii u horreysuu arkay waxay ahayd silsilada lugta kaga xidhan. Markaasuu yiri, "Waa maxay gabadha silsilada lugta kaga xidhan? Maxaa gabadha ku dhacay? Maxaad gabadha u xidheen?" Marka waxaabaan arkay dee markaa qof iga naxaya oo i dareensiiyey inuu silsiladan ka naxayo. Markaase ma naagtan kibirtay, nin bay rabtay inay raacdo, saasaa loo xidhay. Goormaa la xidhay? Markaasaan, "Abtiyo, 6 bilood baan xidhnahay. Abtiyo, 6 bilood baan ku xidhnay. Abtiyo, nin ma rabo. Abtiyo, walaahi waan ilaabay, ninkaa ma doonayo, ilaabay, isaguba iska kay ilow, mar horaa isugu kaa damsa." Markaasay leeyihin xaafaddu, kee baa ilaaway? Habeen iyo maalin taleefonkiibuu soo garaacaya. Abti baa markaa wuxuu ku yidhi, "War gabadhani, gabadha ila idinku guursan maysaan hadday nin idin keensatay, gabadhan waxay doontaa la sheegtay, bal horta gabadha silsilada ka fura. Maxaa say saad caqliga ay u gashaa gabadhan 6 bilood inay silsilada idinku xidhnaato? Gabadha miyay waalan tahay?" Markaasay nama xidhayo manaagtan, maadaa damaanad qaadaya, iminkay raaciye. Markaasaa, "Abtiyo, ninkaa ilaabay. Abtiyo, walla iga tahay, ma raacayo, waan ilaabay, waagii baa iigu dambeysay, ma doonayo, silsiladaa layga furay, 6 bilood baan xidhnaa, halkaasaan ku jiray." Adigu abti si uu ula hadlayay la dagaalanyo. Abti wuxuu yidhi, "Ii ballanqaad inaad waxbarashadaada dhiganaysid, iskuulkaagii aan berri ku geynayo, iskuulkaagii aad ku noqonayso, waxbarashadaadii sii wadanaysid, waan ku dhoofin, nolol baan kuu samayn, aniga adiga warsugayso. Waa ballan baan ku idhi, abti."
Haye, inantaas waxaan ugu qoranta waxay tiri, aniga hooyadii baa saas kale xidhay. Ilaahay walaal ha kuu gargaaro. Kule haddaad ka baxda malaynaya. Haye.
Deetana waa layga silsiladii baa layga furay. Suuligaan galay, waan soo meedhay. Aroortii baan iskuulkii tegay. Taleefankiisii iyo taleefankii walaashiis madaxaan ku haya.
Dhammaantiin salaantiina waa ujeedaa, soo dhawaada. Sheekada Faadmo kama dhex geli karo. Salaantiin iyo soo dhaweyntiina waa ujeedaa, aad ba mahadsantiin. Shaashadda laakiin inoo garaaca shaashadda. Waxaas lahaa 1 million baad gaadhsiinaya maslaha. Intiina aan weli sheegarayn, sheekadu halkii ugu darnayd ba hadda maraysaa. Toban toban jeerna inoo sheegaraya. Shaashadana garaaca, shaashadda inoo garaaca. Shaashadda adna nuuro keliya garaacaysa, noo mashquul baa garaacaya inta ugu saraysa. Intiina hadda soo gashay, toban toban qof u sheegaraya, hal hal qof u sheegarina, toban toban rasaasta u rida. Ku soco, Faadmo.
Lambarkiisii iyo iskuulkii baan tegay subaxii. Lambarkiisii iyo lambarkii walaashiis madaxaan ku haya, labadoo lambarba waan xifdisanahay.
Haye.
Taleefonna ma haysto, taleefonkii sidii baa layga haystaa, laymana ogola taleefon. Iskuulkii xalay oo shalay galaboo kalaa lay furay. Xalay waan seexday, saaka iskuulkaagii baa laygu yiri aad waa lala hadlayaa. Iskuulkii baan soo aaday. Naag dukaan ku hor haysatay iskuulka ayaan ku uri, "Habareeroy, taleefonkaaga ii dhib." Weli iskuulkii maan gelin. Taleefonkiibay ii dhiibtay, lambar baan garaacay.
Laakiin taasi miyaanay noqonayn abtiga inay khiyaamaysay? Abtigeed inay khiyaamaysay ma noqonaysaa? Yes or no? Abtigeed baa soo furay iskuulkii iyadoo gelin ay telefoonkii ninkii bay raadinaysaa, weli loo xidhay 6 bilood ay xidhnay. Ku soco.
Taleefonkii baan ku idhi, "Ii dhiib, habareeroy." Taleefonkiiba ii dhiibtay. Waxaas intaad isaga garaaci lahayd, bal horta walaashiis garaac, oo isagu wuxuu ku sugan yahay. Kuma siina, ima siin qalbigu markiiba inaan isagii garaaco. Walaashiis baan garaacay. Walaashii markaan garaacay, "Walaal, ii waran, fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa wanaagsana." "Waa ayo?" "Alla walaal, waa heblaayo hebel mee." Markaasay tiri, "Naagta xun ee walaalkay waa shay ee walaalkay mashaqaystaha ka dhigtay ee nolosha ka riday, weli maa daba socotaa?" Gabadhii waxay ii akhrisay lecture. Markaasaan ku idhi,
Ninkii u waashayba.
"Walaalkaa maxaa ku dhacay?"
Markaasay tiri walaalkay noloshiibuu ka dhacay, ma shaqaystuu noqday, ma shaqaysto, inuu waalan yahay miyir qabo lama kala garanayo, adigaa u sababa waxaasoo dhan. Markaasaan ku uri walaalkaa shaqa la'aan keliya ataad kaga cabanaysaa inuu waayo inuu miyir qabe. Anigu 6daa bilood ee aan kalaa uu ilaa lixdaba waan xidhnaa, taleefonna maan haysan, lixdaba lugtaan ka xidhnaa. Hadda xaguu jooga kuu sheegi maayo bay igu tiri, mana wici kartid. Hal qodob baan kuugu sheegaya oo aad ku wici karaysaa walaalkii haddaad weli doonaysid oo aad rabtid oo jecesha oo jacaylkaa sheeganaysaa uu dhabkaa yahay, lacag baan hadda kuu soo dirayaa, hadda soo bax.
Hayaay, adkaatay. Hablo, ma bixi laydeen jacaylkaagii 6 bilood aad u xidhnayd adigoon weli la hadlin? Haddii walaashi ku tiraa soo bax oo go'aanka halkaas uu ku taagay, ma bixi laydeen? Ha mise maya? Ma bixi laydeen? Waan bixi lahaa waa oohinta, ma baxeen waa qosolka. Ku soco. Talow maxay samayn doontaa? Ma baxaysaa mise ma baxayso? Haye.
Waxaan ku idhi walaa hadda xaggaan tagaa anigu? Lacag meelaad iigu soo dirto ma haysto, taleefon ma haysto, sim card ma haysto, ee maxaan sameeya? Taleefonkan aad igala hadlaysa ee iskale, taleefonkan aan kaala hadlayo waxaa iskale islaan dukaanka iskuulka. Maanta xalay baa lay furay, saaka iskuulkii lay soo diray, iskuulkii weli anigoon gelin islaanta dukaanka iskale sim cardkan iyo taleefonkan kaala hadlayo. Soo furo, anaa iminka kuu soo diraya sim card iyo taleefon soo iibso, taleefon soo iibso, sim cardna soo furo. Waxaan ku idhi sim cardka markaad furanayso waa inaad qof damiina ku dul qortaa, ama hooyaday ama habreertay. Haddaan qof damiina ku dul qorana way arkaya reerkaygu inaan la barfurtay. Marka ma furan karayo keligeyna, layma furayo, khasab qof damiina layga raba. Waxay tiri taleefonkan hadda yaa iskale? Waxaan ku ihi waxaa iskale gabadha dukaanka. Waayahay, iska tag, anaa kula soo hadlaya bay igu tiri. Waaye iskuulkii baan galay. Maalintii o dhan waxaan ka fikirayay ninkii mana waalan mana miyir qabo, ma shaqaystuu noqday, noloshiibaa ka dhacay, uu bukooday, talo maxaa ku dhacay, talo su-aalo badan bay isweydiinaysaa maskaxdeedu. Laakiin isagii maan garaacin, ha garaacin baa laigu yiri, maan garaacin laana xaaladiisu waa khatar baa laigu yiri. Waxaa dhacday maalintii dambe iskuul gurigii baan tegey, waan soo noqday iskuulkii. Maalintii labaad markaan kusoo noqday waxaan oo imi taleefon cusub iyo simikaadh cusub. Gabadhii waxay la heshiisay islaantii dukaanka, waxay u ballan qaaday lacag, waxay ku tiri gabadhaa taleefonka iigu iibi iyo simikaadhka, meesha basaskana iigey. Maalintii markaan soo noqday waxaan u imi taleefon cusub iyo simikaadhkii cusub oo aan anigu leeyahay.
Shaashada ku dhegdhegayaa intaanaynu tuurin. Faadima, sug. Sheekadu hadday adkaanaysaa, hadday baxsan rabtaa. Sheekadu hadday adkaatay yaanuyna tuurin. Shaashada hal mar garaac dhammaantiin. 1900 oo fog joogtaan, hal mar dhammaantiin gacanta saara, hal mar 500 xitaa gaarsiiya. Ku soco Faadima, haye.
Waxa dhacday markaa islaantii way ii dhiibtay taleefonka, waxay ku taleefonkan adiga iskale, simcardna wuu ku jiraa, simcard ku jirana adiga iskale. Waxaad samaysaa berrina soo diyaar garow, meesha basaskan ku geynaya waan ku diraya. Waay. Taleefonkii iyo waxaan qaatay iyo simcardkii, gurigii baan tegey anoo taleefonkii qarinaya. Calaykum salaam, soo dhawaad. Anigoo qarinaya taleefonkii ayaan gurigii tegey. Gurigii markaan tegey habeenkii seexday, habeenkii oo dhan berri inaan tegayaan ku faraxsanahay, inaan berri tegayo, baska raacayo, ninkii aan jeclaa xaafadoodii tegayo, aan la kulmayo, farxad baan saa u da'aya, waan da'aya. Habeenkii seexday, aroortii maryihii aan xidhanaya baan laba diric ka hoos xidhay, laba diric baan ka hoos xidhay maryihii, dareeskii baan deetana xidhay. Waan baxay, buugtii baan qaatay, islaantii baan u tegey, dukaankeedii baan buugtii dhigay, waxay isaartay, way kaxaysay, baskii bay isaartay, lacag yarna way isiisay. Waan dhaqaajiyey, waan soconnay, waan soconay, waa gobolada Haa, Muqdishaan ka baxayaa, meeshaan u socdaana waa gobolada dhexe.
Ma baxdayba?
Welina ninkii lamaan hadlin, waxaan la hadlayaa oo keliya ta waa inantii walaashiis.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninkiina weli la sinimaydaan maqlin?
Ismaan aan maqlin.
Hayaay, maxaa soo socda talow? Haye.
Dhaqaaqayo haddaan saa u dhaqaaqnay oon sii socdo oon in xoogaa gabadhii aan la hadlay, waan soo baxay, gaadhigii waan soo raacay, haye soo soco imow, oo aan socdo aan socday xoogaa indoora aan socday oon aaggaa Jawhar marayo oo ay tahay galab kusii siqayso oo ilaa 3dii galabnimo ay tahay, oo xaafadeyduna xilligaasunbay markaa itabayaan. Intii hore oo dhan iskuulka gelin horaan dhigan jiray. Iskuulka markaan kasoo baxo qof ciyaar badan baan ahayo, asxaab baan raaci jiray. Adigu ilaa 2da duhurnimo layma tibayn, 2da wixii ka dambeeyaa lay tibaya. Oo aan sii socdon baa niyadeyda waxaa kusoo dhacday oo ninkaad u socoteed jeclayd isagii codkiisii mabaad maqline, bal horta maad isagii garaaci taleefonka inuu kaa qabto iyo in kale, ilaa hadda baxdaybe. Taleefonkiisii baan garaacay, waa mashquul. Waan ku celiyey, waa mashquul. 30 daqiiqo kadib baan ku celiyey, waa mashquul. Taleefonkiisii waa mashquul.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi. Maxaa soo socda? Maxaa soo socda u malanaysaan? Anigu waxaan isleeyahay ninkii ama waashay ama uu guursaday, labadaa mid waaye. Meesha shirqool baa ka socda. Ninkii ama uu waashay ama uu guursaday. Maxaa u malaynaysaa dadku soo qora? Uu guursaday mise waashay? Uu guursaday waa qosolka, uu waashay waa oohinta. Ku soco, Faadma.
Waan markaa waan fikiraya, waxaan isleeyahay maxaa khaldan, maxaa taleefonkiisan mashquulka uun ka dhigay oo mashquulka uun taleefonkiisii ma dhacayo, ma dansana, waa mashquul uun, taleefonkaad garaacday waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Maxaa mashquulkan ka dhigay baan markaa waan isla yaraa oo reer dadaanad garanayn baad u socotaayo, gabadh baa ku wadata, ninkii aad jeclaydeed u socotay naftaada u horeysana taleefonkiisa waa mashquula, maad maqlin. Anigoo labalabaynaya xaafadiinina ka timi, talo maxaa khaldan, maxaa kusoo watay, maxaad samaysaa, anoo labalabaynaya ayaan goor maqrib ah, adigu habeen shaacu madoobaaday, baan gaadhigii ka degoo magaaladii imi. Magaaladii markaan imaan saa uga degay istaankii baabuurta markaan kaga degay baan taleefonkii gabadhii garaacay. Waxaan ku uri, walaal waan kasoo degay. Waan kuu jeedaa bay igu tiri, anaa kuu imanaya.
Yaa?
Waan kuu jeedaa bay igu tiri, anaa kuu imanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaalada cid kama taqaanin?
Cid kama aqaano. Meesha istaankii baabuurtan kaga haddaan istaankii teganay, shandad ma wato oo bac dhar ku jirta ma wato oo waxba ma wato, qof keligeeda inan yar oo dhuuban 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 oo madow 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 oo 6daa bilood ay xidhnayd kareemna korkeeda aan saa u marin fikiraysay oo ooyeysay oo shaqaynaysay oo 6 bilood ee xabsi ku jirtayna waan ahaa oo dee duruuf iyo ay ka muuqato.
Inaa lilah, wallaahi bilaahi talahi, aniga baa cabsanaya hadda, wadnaha bugtay haya. Maxaa dhici doonaa? Bal dhegta taaga, bustaha hoos ka soo gal. Haddaad shaqaynayso dhagaha ku xojiso, meesha ugu adkeyd bay maraysaa. Shaashadana ha ilaabin. Intiina soo gashay na sheegaraya. Haye, waa soo degtay, markaana maxaa dhacay?
Gabadhii markaan aan gaadhigii ka degeen la hadlaan ku iri, walaal waan kasoo degay. Waan kuu jeedaa bay tiri, anaa kuu imanaya, iska dhig taleefonka. Taleefonkii baa dhigay. Cabaar kadib ay xaggan gabadh kasoo laabatay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaaya, ii waran? Alla waan fiicanay. Ma heblaaya? Alxamdulilah, maasha Allah, ina keen. Gabadhii baan israacnay. Haddaanu gabadhii israacnay, guri baan tagnay. Guriga hooyadiis baa joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo cabsanaya Cabdilqaadir. Waxaa dhacday, waxaan tagnay guri baan tagnay. Guriga markaa hooyadiisaa joogta. Hooyadiisa, salaamu calaykum. Calaykum asalaam hooyo, ma heblaaya? Haa, soo fadhiiso. Dadku way ila yaaban yihiin. Ninkan aan u socdaa aniga laba jibaarkay weeyaan. Waa nin dheer oo cas oo six pack oo timo jilicsan oo qurux badan oo Ilaahay qurux iyo shacni caalad siiyey. Aniguna waxaan ahay cagsigiisa, inan yaroo gaaban oo intaan la eego mitir iyo 20 ahoo madow oo dhuuban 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 oo irifsan baan.
Oo eeyadeed u eg.
Deetana waxaa dhacday markaas islaantii igu tiri, soo fadhiiso hooyo. Halkii baan fadhiistayoo marihii iska bixiyayo. Halkii haddaan joogay cabaar baan oon cabaar daanan isagii arkin baan ku uri, oo hebel mee? Markaasay igu yidhaahdeen, hebel Itoobiya ku maqanya, mar dhow buu soo gelaya, uu soo socdaaye, iska joog.
Yaa?
Hebel Itoobiya ku maqan yahay, mar dhow buu imanaya, uu soo socdaa, iska joog.
Hadday sheekada xumaatay marka, hadday xumaatay marka. Subxaan Allah, waa waxay usoo socotay. Haye, waxbaa soo socda.
Iska casheeyayo dee xaafadii waa niyad xumahay. Waxaan isleeyahay Ninaan jooginba may kugu yeedhayen, talo maxaa, talo ma noola miyaa, talo miyuu dhintay, talo maxaa khaldan, maxaa lagugu samayn doonaa, maxaa xaafadiini kaa keenay, maxaa calooshu dee waxaan isleeyahay maxaa soo socda talo, sidaa idinkuma iminka isku leedihiin maxaa soo socda ayaan ana markaa isleeyahay talo maxaa soo socda.
Wallahi Sheekadu waa cabsi cabsi. Inta cabsanaysa gacan soo taaga. Anuu caadan u cabsanayaaba. Horta sheerta kulma gaadhay, Faadimoy? Sheekadu meeshii ugu xumayd marsaa.
Ma arko, ma arko. Maxamed oo imisay maraysaa? Maxamed baa arka.
Hal mar inoo sheegaray dhammaantiin. Sheerta waa ilowdeen. 1000 ma inoo gaadhsiiseen? Maadaama aanu joogo sheerta inaan 2000 gaadhsiisan.
200 walaalkay, 1200. Shaashaduna caawa way fiicantoo, waa 300 aa.
Waryaa wallahi waa
Aad iyo aad. Shaashadana caawa aad u garaaca dhab.
Shaashadu ma 1 milyan gaadhin weli. Thank you guys. Ku soco Faadimoy, 1200 baa la marayaaba.
Waxaa dhacday halkii baan casho yar baan cunay oon iga dhaadhacaynoo gogol yar baa meel laga dhigayo, meeshii baan seexday. Waan qaloonayaa, dadkan ma garanayo, qofkii aan nafteyda usoo hibeeyey ma joogo, ma joogaa la igu yiri, meeluu ku jira ma garanayo. 6 bilood ka hor baa iigu dambeysay araggiisa iyo maqalkiisaba. Halkii baan jiifsaday. Haddii aan halkii jiifo, hurdo nasakh aan jiifo, dee hurdo nasakh waxa weeyaan waadna jiiftaa mana jiiftid. Aan hurdo nasakh jiifo ay ilaa labadii habeennimo tahay, labadii habeennimo ayaan banaanka buuq ka maqlay. Haddaan buuqii maqlay waan soo saa u yar fadhiistoon leeyahay, talo maxaa khaldan, maxaa buuqaya, maxaa dhacay? Unba inantii isoo gashay, soo bax, hebel baa yimiye.
Acuudu billah, haye.
Waan kacayo, albaabkii ma orod baan kaga baxay, ma lug baan kaga baxay, anuu garan maayo, adu ma garanaysaa. Inankii baan haw ku idhi, alla hebel, markaasu intuu saa alaabta ii gelaysaa iila wareegay.
Yaa ugu qaatay?
Ha, gabagaygiiba.
हमसे हमी को छोड़ा है. Jacaylkaasi ma guuleysan doona? Laa ilaaha illa Allah. Ilin baa iga timid Faadumay. Talaa talaa. Ku soco.
Deetana oy walaalaha oy, deedna waxaa dhacday
Waxaasan codlo ka jiifnaa habeen kasta. Ku soco.
Halkii baan saa markaan saa isugu wareegnay ayaa dee waa laabtiisii ku ooyay, isna igu ooyey. Imis goormaa isugu kaaya dambaysay.
Walaal, walaal, ma dadka hortooda buu ku sitaa?
Haa, hooyadii iyo walaashii iyo haa.
Ha, uu ku sitaaba.
Jacaylku xishood ma yaqaano, Royalow, ma yaqaano jacaylku xishood. Hooyadaabaa ku ag taagan iyo Foosiya Faraawal, thank you.
Foosiya Flower 5 bilood ay subscribe saartay. Thank you walaalo. Waa qofkii saddexaad intaan caawa yimid subscribe saaray. Subscribe waxaan idinka tegay Faadimo isagoo 800 maraya, 400 baan ugu yimid, laydinku dhufay, laakiin waa dadaasheen. Ku soco.
Aad u weyn. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayuu igu yidhi, cabaaraan meeshii ku sheekaysan, wuxuu igu yidhi, iska seexo, orod seexo. Waxaan seexday inantaydii hurda nasakha jiiftay intii hore. Waxaan seexday hurda allaheed alla yahay. Hurdo allaheed alla yahay baan seexday oo niyadu degan tahay oo jacaylkayga xaafadaydii hadda ilaawi. Haddaba in yar ka hor waxaan islaa maxaa kusoo watay talo xaafadiini, talo maxaa ilaawi hadda maanta bay iiga tirtiray.
Ma walaal, walaal, xaafadii, walaal, hooy, xaafadii dhamid ma waxaad ku ilowday hal maraa lagu qaatay walaal, oo lagu qaatay?
Ha.
Markaa marka ku sitay wax kale la socday, dhunkasho iyo la socday?
Slow waa la socotay. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso, habeenkii seexday, aroortiibu oo yidhi inakaan markaa arag malaa reerku waraystu yidhi, inantu Maryamo wadato, may Maryamo wadano, inakeen buu igu yidhi, Maryaan kuusoo iibinaya. Waan israacnay, carwo weyn buu dhex taagay. Wuxuu igu yidhi, wax allaale waxaad rabta soo qaado. Anigu waan faraxsan oo farxad baan saa u daaya. Markaasaan marba shay ku boodaa, kana ii jar, kana ii jar, kana waan rabaa, ina yaroo dee carwo lasoo dhex taagay, kana waan rabaa, kana soo deji, waaw, kana uu igu qurux badan yahay. Isagu uu murugaysan yahay, uu warwarsan yahay, saasuu hoos u eegaya, uu fikiraya. Thank you huna Foosiya.
Foosiya, thank you abayo, aad baa umahadsantay. Dhegeyso, isagoo murugeysay maa tiri?
Ha, isagu wuu murugaysan yahay, wuu warwarsan yahay, kolba saas uu eegaya. Anigu laakiin farxadaydu farxad bay dhasho.
Waxaad moodaa inuu geelaygii 100 gaadhayo. Waxaan leeyahay, kana waan rabaa, maradana waan rabaa, kana ii soo jar, kana walaahi wuu igu qurux badan yahay, waa kan ma soo baxaya, kana ma ku soo baxaya markaan idhaahdo, kan ma ku soo baxaya markaan idhaahdo, maxaad la murugaysantaa saa usoo eego.